Asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaan idin tusayaa goormay furmaan suuqyaasha kala duwan ee New York, Sydney, Tokyo, waxyaabahaas dhan, suuqayada laga shaqaysto suuqan goormay furmaan. Iyo waxaan kaloo idin tusayaa qaabka aa u ogaan kartid inuu maagaranaysa xilliga ugu fiican oo la trade gareyn karo iyo weliba waqtiyada isbabedela meesha aa ka fiirsan lahayd. Marka waxaad imaanaysaa Google-kaaga, waxaa ku qoraysaa market forex hours baa ku qoraysaa, market forex hours baa ku qoraysaa. Sidaa markaa u dhex gashid market forex hours, waxaa kusoo baxaya isheeg meeshaana kusoo baxaysa. Haa, waa kana. Markaa sidaa ugu dhufatid, halkaana imaanaysaa. Waxaa waaye Baby Pips waaye website-kan. Marka Baby Pipska waxaa laga fiirsadaa waxa loo yaqaano timeka laga fiirsadaa, waqtiga volatility-ga suuqu leeyahay iyo magaranaysaa xilliyada isbabedelaya, xilligeebaa London furantaa, New York furantaa. Waqtiga wuu isbedelaa, moogtahay, waqtiyada ay furmaan London iyo New York iyo waxaas. Marka maanta hadda waxaa weeye maalin Sabti ah, waxaan joognaa, ii sheeg, maalin waxaa waaye Sabti ahaa, 3da February 2024. Marka waxaa waaye waxa halkan ku jira waxaa waaye suuqyadii. Marka meeshaan, marka pagekan aad soo dhex gashid, halkaas horta waxaa ka dhiganaysaa Moscow. Moscow iyo Muqdisho waa isku waqti haddaa Soomaali joogtid. Haddaa wadamo kale joogtidna, hadda wadan kasta aad joogtid halka ka dooranaysaa, ma garanaysaa, miya Mumbai miyaa joogtaa, Tehran, Berlin, wadankaa joogtidba. Marka maadaama East Africa time aan joogno, waqtiga in Bariga Africa oo GMT plus 3 waaye, marka Moscow ayaa dooranaysaa, because Moscow, Russia iyo Muqdisho isku time waaye. Marka waxaa sameynaysaa, marka halkaa Moscow GMT plus 3 aad ka dooratid oo halkan aad timaadid, waxaad sameynaysaa waqtiyadii. Marka halkaanay ku jiraan suuqyaashii. Marka suuqii London, suuqii New York, suuqii Tokyo, London, New York, Tokyo iyo Sydney waa kuwaana afartii suuq oo ugu waaweynaa oo la trade gareynayo, waqtiyadii la trade gareynayo waaye. Marka fiiri halkaa hoose, haddaa aragtid, halkaa waxaa ku qoran high baa ku qoran, soo ma aragtid? Meeshaana waxaa ku qoran suuqyadii, hadba suuq kasta markuu soo galo, waqtigu soo galo. Marka maxaa sameynaysaa? Suuqa marka ugu fiican oo la trade gareeyo waa goormee, mataqaanaa? Waa markay highdaas tahay, meeshaas ay high tahay. Marka fiiri, bahashan dheer baa halkaa qabanaysaa, bahashan dheer saana tick u saaraysaa, kadibna waa wadwadaysaa. Haddaa aragtid bahashan meesheedan waa blue hadda, soo ma aragtid? Waxaa waaye cagaaraan ka jeedaa. Cagaarkaas markay tahay, suuqa wuxuu leeyahay volatility badan waaye, waa ka trade gareyn kartaa xilliyadaas oo kaleeto. Fiiri marka siduu cagaarka u leeyahay, saasaa usoo jiidaysaa, saasaa usoo jiidaysaa, saasaa usoo jiidaysaa. Fiiri, suuq markan wuu xun yahay waaye, low volatility uu haystaa, si fiican ma ahan. Waa fiiri, waa xilli waa 3 saac iyo 40. Markii 4 saac oo subaxnimo la gaaro xilliga Bariga Afrika mise Soomaaliya, ee 4 saac oo subaxnimo markii la gaaro buu suuqu uu wacan yahay markaas. Laakiin keliya waxaa furan suuqan Tokyo. Laakiin markii la gaaro, wuxuu ugu fiican yahay 5ta saac markii la gaaro. Waa xilligan hadda aan joogno, waqtiyada way isbabedelayaa. Hadda wuxuu ugu fiican yahay waqtiga la 5 saac, 5 saac laga bilaabo ilaa iyo wuxuu ugu fiican yahay waqtigan oo 4 saac oo habeennimo ah. Ilaa 4 saac oo habeennimo ayuu ugu fiican yahay. Waqtiga ugu sii fiican yahayna waxaa waaye 10ka galabnimo markay tahay oo overlap waa la dhaho, laba suuq oo maaragtay, laba suuq oo kala duwana isla furan markaas, oo waa London iyo New York. Marka waa 10ka PM oo galabnimo ilaa iyo waxaa weeyaan 2da saac oo habeennimo. Intaasa ugu fiican inta suuqa ka trade gareyn kartid. Marka Londonna waa ka trade gareyn. London laftirkeeda markaa fiiri, hadda waxay furantaa London 5 saac ayay furantaa, laakiin sometimes marmarka qaar waxay furantaa 4 saac. Waqtigeeda wuu isbabedelaa, ma garatay?
New York sidoo kaleeto hadda waxay furantaa New York 10-ka galabnimo ay furantaa. 9 saac bay marmar furantaa, markay doonto mar waqtiga saaid isku bedelaa. Marka sidaas weeyaan waqtiga ugu fiican oo la trade gareeyana halkaana ka fiirsanaysa. Baashaana qaadaysa, u jiidaysa intay cagaarka ay tahay baashaas. Waa suuqaas wuxuu leeyahay high volatility waaye, waa suuq macaan waaye aad ka trade gareyn kartid. Waa ilaa laga soo bilaabo 4 saac oo subaxnimo xilliga Soomaaliya ilaa 2da saac oo habeennimo, ilaa 4ta saac oo habeennimo xilliga ee Soomaaliya, laakiin 2da saac baa ugu fiican. Intaas marka waa ugu fiican. Sidaas marka ula soco.